Dowlad laandheere maahayna, dowlad laangaab bay ahayd. Dowladda reer Hegel kuma jiro, Somalilantan kuu sheegaya. Reer Daahir kuma jiro, maxaan ku dhaha, nimankii loo jiray reer Caynashe kuma jiraan, kuma jiro reerka la yidhaahdo reer Cabdi Ciise kuma jiro, Arab oo Samari kuma jiro, Cabdilla Siciid oo Sacad Muuse kuma jiro, Axmed Faarax Cabdille kuma jiro, Axmed Faarax Biciide kuma jiro, kuma jiro nimanka la yidhaahdo nimankii Jibriil Abakore Raaxareed kuma jiro. Horta waa dowlad laangaab. Dee dowlad laangaabna wax nin Cumar uga cawdo dee meesha ma yaallo. Anagu waa taageersanna xukuumadda sidaa loo qaabeeyey ama loo habeeyey, aad iyo aad baan u taageersanna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi. Halkan waxaa tacsiitiinayana uga dirayaa, Allaha u naxariisto, naxariistii jannada Allaha ka waraabiyo, Siciid Aadan Cige oo ahaa agaasimihii ugu muddada dheeraa Raadiyo Hargeysa, in badana ka soo shaqaynaya wasaaradda warfaafinta. Siciid Aadan Cige wuxuu ahaa nin aad iyo aad u fiican buu ahaa, nin degan buu ahaa, nin maxaan kuula dulqaad badan buu ahaa, nin sharaf badan buu ahaa, nin qarankiisa in badan u soo shaqeeyey buu ahaa. Siciid Aadan Cige iyo wixii muslima dhintay Allaha u naxariisto. Sidoo kale waxaan halkan tacsi kale ka raacinayaa Kayse Laangale, Allah u naxariisto, isaguna oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhammaan marxuumiinta waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii Rawda ku casumo. Aamiin, aamiin.
Annaguna waxaan u diraynaa tacsi taa la mida ehelkii qaraabada. Waxaa soo baxay war sheegaya nin la yidhahdo Xildhibaan Scott Perry oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah inuu u gudbiyey mooshin golaha baarlamanka lagu ictiraafayo Somaliland. Arrintaa maxaad war ka haysaa, Cali?
Marka baarlamankaasu maka Maraykanka?
Waa baarlamanka Maraykanka, haa.
De arrinkaasu dee waa waxaynu filaynay, beryahanba wuu jiray, waana soconayey, waana la hadal hayey. Wuxuu ahaa issuega u weyne Somaliland ay dibadda ku leedahay buu ka mid ahaa. Run ahaantii dee iyadoo processku si wanaagsan u socdo ayay doorashadu dhacday, doorashadiina way kasii wanaagsanaatay. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, waxaan aad iyo aad aan u hambalyeynayaa cid kasta oo soo dhoweysay Somaliland ama wax u qabanaysa ama ilmad dhoobi gelinaysa ama taageeraysa ama caalamka wax kala doonaysa ama dhaqaalaha kala doonaysa ama ictiraaf kala doonaysa ama kala doonaysa waxbarasho kala doonaysa ama wax kasta oo dee wax soo kordhiya. Ciddii Somaliland la raadinaysa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Taasu dee waa arrin fiican oo hambalyo mudan.
Waayahay, inta haddaan halkaa kaga nimaadno, bal deegaankii Ceerigaabihii gobolkii Sanaag maxaa ka soo kordhay, Calow?
Deegaankaas dee dagaal baa maanta ka dhacay, dagaal culus buu ahaa. Bari koonfurteeda aada uma kala aqaan. Sida lay sheegay wuxuu dagaalku ka dhacay dee wixii ka sarreeya ama koonfur ka xiga magaalada Ceerigaabo. Dooxada Masagareed baa ugu badnayd. Meeshaa dhibaato badan baa ka dhacday. Dee dadka iminka isleynaya waa dad isgaranaya uun, dad isgaranayaana dee kuma wanaagsanaa. Waxaana anigu waxaan qabaa, sidaan anigu aaminsanahay weeye, dhibaato aan garaadada ahayn inaanay Sool ka jirin baan aaminsanahay anigu. Cidda dadka waalaysa, cidda guubaabinaysa, cidda le fadhiga ka kaca, cidda xumaanta samaynaysa, xitaa maamulka cantatabka ee meesha laga cantatabay maaha, waa garaadada. Garaadada waxaad moodaa arrinka inay u dhiirigelinayaan inuu yahay, inay yihiin niman ku shaqaysta dhiigga iyo dhaacaanka dadka Dhulbahante ama Harti. Waayo markii dagaalku dhacay nin been adduunya haystay kuma jirin. Maanta waa maalqabeenno. Ninkii gala dagaalka waa milyaneer, lacagtii uu ururinayey ayuu ka taajiray. Cabdirasaaq Khaliif lacag lana looga soo dhiibay xilligii dagaalka Turkiga iyo meelo kale wuxuu ku dhistay guri baa laleeyahay, sidaasuu isagu hawada kaga baxa.
Waayahay.
Waxay uun aniga ila tahay kolley dee inaan la kala fursanaynin.
Khasaaraha huwantu aad buu u badan yahay, Calow. Maxaa dadka u sheegi kartaa la hayaa wax la hubo?
Waxaa dadkan waraystay oo dee dagaalka ku jiray waxay ii sheegeen inay labaataneeyo ama dhowr iyo 20 hayaan maxaabiista. Markaa waxaan dee halka ka baahinaya anigu in maxaabiista sidii ugu wanaagsan loola dhaqmo, in maxaabiista sida ugu fiican loola dhaqmo, in la dhowro, in la ilaaliyo, in sidii kuweeniiba loo ilaalinayo kale iyagana in loo ilaaliyo ayaan aada iyo aada u codsanayaa. Tan labaad, waxaan ku boridayaa in la joojiyo dee meydka lasoo sawirayo. Anuu garan maayo meel wax ka tarayo. Dee dad dhintay oo lasoo sawiro, hataa gaalada iyo kuwan diinta haysani dee ma ogolaadaan. Waa kan haddaad iminka sawirkaa geliso, aad geliso baraha bulshada, dee waa laga saarayaa markiiba, waayo shuruuc iyo dee waxa weeye nidaam baa ka yaallaa.
Waxaa soo baxaya cabashooyin badan oo ka soo baxaya weliba beelaha Habar Jeclo gaar ahaan. Waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Boqor Mustafe. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, ducadii Cumarku yaanay kugu qalloocanin." Dee bal arrimaha ka warran, Calow.
Horta in yar baan kaaga horraysiinaya. Ninkaas wuxuu cawdaa meesha ma yaallo, laba arrimoodba uma yaalliin. Horta dowladdu dowlad landheero maahayna, dowlad laangaab bay ahayd. Dowladda reer Heger kuma jiro, Somalilantan kuu sheegaya, reer Heger kuma jiro, reer Daahir kuma jiro, maxaan ku dhaha, nimankii loo jiray reer Caynashe kuma jiraan, kuma jiro reerka la yidhaahdo reer Cabdi Ciise kuma jiro, Arab oo Samari kuma jiro, Cabdilla Siciid oo Sacad Muuse kuma jiro, Axmed Faarax Cabdille kuma jiro, maxaan ku dhahaayey, Axmed Faarax Biciide kuma jiro, kuma jiro nimanka la yidhaahdo nimankii Jibriil Abakore reer Xareed kuma jiro. Horta waa dowlad laangaab. Dee dowlad laangaabna wax nin Cumare uga cawdo dee meesha ma yaallo. Adagu waa taageersanna xukuumadda sidaa loo qaabeeyey ama loo habeeyey, aad iyo aad baan u taageersanna, sababtoo ah dadkii dee wax iska guran jiray intii halkaa fadhiisan odhan jiray la hormari maayo. Aad iyo aad baan uga helay sidii madaxweynuhu u qaabeeyey. Dowladdu de waa taad aragtee, warsalo madow baaba dee ugu sarreysa xaggan. Markaa ninka Cumar meeluu ka cawda ma joogo, dee xubib wasiire waa leeya. Ta labaad, Boqor Mustafa maba siduu doonu u hadlaa. Wuxuu leeyahay, aan ka dhehday hadalkiisa, in dadkii Xirsi habeeyey ninka gaabani ee uu ku dhawaaqay inuu, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha horgeeyey in laga diiday buu caddaynaya. Horta ninkaa aniga Boqor Mustafa la yidhaahdaa wuxuu ku hadlaa waa hadalka Xirsi un, waa meelaha Xirsi, waa meelaha ka bidhaamiye wey ninka gaaban. Runta markaan usoo baydho, halkaa waxaa cad in la qaatay wixii uu keenay ninka casi. Ninka casina dee waa laangaab adagoo kale ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa wax allaale wixii laangaaba ee dowladda ah ee la magacaabo ayaan aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan se ku darayaa in yar, waxaa madaxweynaha qaranka aan u gudbinaya: mudane madaxweyne, sidanaad wuxuu wadda adigu waa taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Laakiin dee hal un baan kuu sheegaya, laba arrin baan kuu sheegaya. Anigu laba reer baan caawa ka hadlayaa.
Waa labadee reer?
Labadaa reer reerkayga maaha. Waxa weeye qola way ku dhashay oo waxa weeye waa Magaadle. Nimanka Magaadle la yidhaahaa dee nimanka Isaaq intiisa badan dhalay weeyi, aanu qaranka ku nahay weeyi, kuwa adiga ku dhalay weeyi, halkaad ka soo jeeday weeyi, madaxaagii iyo mijahaagii weeyi.
Madaxweynahay dhaleen.
Haa, dee miyaanu ahayn habar magaalo ahayn?
Waa sax.
Waa tan imka wax la sheeg sheegaya, habreer habre habreha la soo celiyey. Qolada labaadna waxaa la yahaa Madigaan. Qolada Madigaan dee Daa'ud Garweyne mooyaane nin meel joogaa kuma jira. Dee Daa'uudna wuxuu ku joogaa waa aqoon iyo kamaarmi, waa desaami waxba kuma helin. Waxaan ku leeyahay dee labadaa reer Madaxweyne, xil iska saar. Anigu waxba kaama rabo, dee waad garanaysaaba. Nin kalena u hadli maayo, u doodi maayo, laakiin waxaan u doodayaa labadaa reer. Dowladdii Muuse Biixina saasoo kalaa reer aan ugu baaqado. Markaasuu Muuse Biixi gabadh buu u magacaabay reerka Magaalo la yidhaaho. Gabadhii way la dhammaysata, ama gabadhii ha noqoto ama qof kale ha noqoto. Reerkaas waxa weeye dee dadka Somaliland haya maanta dee waa la siiyey qoladii kale la midka ahayd ee akishe lahayd, gurgure lahayd, maxaanku idhaahdaa lahaa nimanka la yidhaahdo Ayuub lahayd, Torjeclo lahayd. Dee reeryaha wasiirada heli jirinba wasiirra buuxaad siisa, laakiin iyaga agaasimayaal iyo dee horta wax u baadho nimankaasu dowladda yaanay ka maqnaanin haddii fulaacadii hore dhaaftay. Ninka la yidhahdo Daawud Gelweynena, wallaahi ninkaasu wasiirka waxbarashadii ku wanaagsan yahay. Mudane madaxweyne, doorka dambeedna ugu dallacsiy wasiirka. Xaliqolaa beri u tagtay, muxuu ahaa, Gaandiyo, waxay ku yidhahdeen ninkaa Buuleed noo dallacsiy. Waxaa leedahay dee adeer, ninkaa inoo dallacsiy la yidhaahdo Daawud Gelweyne. Ninkaa waad og tahay, dalkoo dhina waa og yahay. Ardaydiisa waxay ka badan tahay 10, maxaan ku dhaha, wax ka badan 100,000 weeyi. Dabad iyo gudaba way joogaan. Intaanay dayn ugu mudaharaadin. Ninkaa xil fiican u magacow.
Waaya.
Ta kalena u dhaafaya waxa weeye dee dadka cabanaya waxaa leedahay kuwii nawaalay ee na jiilay ee fardaa ku ordayey ee aanu meel aanu ka gelin weyney baa imika wada qaylinaya. Yaa dee adan halkanba dee rag badan baa go'ay oo aan lahaynin. Waa ku celiya de waa Ismaaciil Yare miyaa haysaa? Ma Meeqaam Saraa la hayaa? Ma Xamse Khayraa la hayaa? War ninka Xamse Khayran iyo saaxiib baanu hayn. Inankii la odhan jiray Dhabe miyaa la hayaa? Waxaa dee tiraba male. Xogayihii warfaafinta Wadani miyaa la hayaa? Miyaa la hayaa? Mid yaroo la yidhaahdo mataqaanaa sawir uun ku jira ilaa maalintii 7-daa sannadoodoo la yidhaahdo Balaaki.
Haa, Sacad.
Sacad Balaaki. Inankaasu bal hadda waxaa lay magacaabay agaasimaha cusbitaalka guud baa aniga lay magacaabay. Nin la yidhahdo Ibraahim Caydiid baa i magacaabay. Ibraahim Caydiid wuxuu yidhi waa inaad heegan ku jirto, emergency-gaa taagna, ninkaan layma keenin, ciddii aragta ha soo qabato, deg deg ha igu keento. Waxaan u malaynaya guri dhexdii buu ayuu ku sooxa. Sawirka Ciro haddii laysbarbar dhiga ninka 99% le waa ninkaa yare la yidhaahdo. Waxaa anigu aan la yaabana war ninkii ilaa Aadan Dhoola Yare ee maalintii intuu reerkiisa soo shiriyey yidhi reerkanu waa Gashaambuuno, waa reerkaygiiyo waa mulkiilihii Waddani, waa reerkii Oofare ka dhashay ninkii lahaa. Yaa ninkaa ciddii aragta isla ha igu soo hagaajisaa lambarkayga, deg deg ha igu keento.
Waayahay.
Waxaanu u diyaarinay adeeg caafimaad oo aada u sarreeya dadka dhiigga ku kacsan yahay. Waxaa caawa isaguna wabaadahay nin la odhan jiray Ibraahim Jirde. Wallahi ninkaa waa ka fadhiyi weyne, wuxuu joogaa dibadda. Ibraahim Jirde halkan baa ka salaamaya. Ibraahim Jirde caawa cabaadkiisii waa dhegeysan kari waaya. Hayaay, waa galgashay, naftaa ka baxday. Ninkaasoo aniga imankaba Ibraahim Caydiidow lama jooga meel, wuxuu joogaa Yurub. Adigaa dee afgaranaya, la hadal qolada ah, halka ugu dhow hala geeyo ninkaa. Yaa Ibraahim Jirde, Ibraahim Jirde waa salaamaya, waa nin adeerka. Anigu hal uun baan iminka kusoo gebagabeynaya hadalkaygu wuxuu ahaa meelaha Habar Jecla cabanaya ee qaylinaya. Waxaan leedahay ilmaha reyaal, dadku abaal buu isku leeyahy, waa la abaal gudaa. Maxaa rabtaan haddii u cidla laydiin soo saaray? Muxuu ahaa awel bahalkii yaraa ninka casiyaysa jiray?
Ururka Kaah, xisbiga Kaah weeye imika.
Ya.
Xisbiga Kaah weeye imika.
Ma garanaya. Haa, waar haddii Kaahna laydiin soo saaray, salaadiintiinina xalig laga badbaadiyey, ila waa kuwii halka tubnaaya lahaa warda badbaadiyaay, help me, help me, help me daahayte, warda badbaadiyaay, warda badbaadiyaay, warda badbaadiyaay. Dee wataa laydiin badbaadiyey ee Muuse meeshii laga kaxeeyey. Waxaan leedahay ilmaadarayaal, hadalku yaanu idinka xumaane, ama abaal xumadii laynagu xaban jiray aynugu samaynine, aqbala, aqbala.
Ururkii yaraa ee Xaaji Xuseen lahaa waa kah dee la soo saaray, dee salaadiintiina xalig baa laga badbaadiyey.
Gobolka Awdal, magaalada Boorame, waxaa lala dhex maray ra'yiga dadweynaha. Dadkii bulshada u badnaa waxay yidhahdeen wasiirada la magacaabay ee beeshayada waxaan leenahay cad quraadka ha qaadanina, iminkays casila, xukuumaddaana shaqo kuma lihin, waxna ku darsan mayno. Bal arrintaa ka war caloyada.
Dee way iska yidhaaheen kuwaasee weli wixii nale ma wixii la eeday ayay weli dabada hayaan. Adeer, waxaa weeye cadka quulay doonaysa shan wasiir baa loo magacaabay, maxay rabaan? Yaa maxay rabaanee doonaya? Waxaanu horgeynay intaasoo urur, waxaanu ku niri midun isugu tagoo soo baxa kawladii. Waxay ku casubeen codadkoodii dad kale, niman Isaaqay ku casubeen, iyagaa dad Isaaqa casubay. Yaa ree markaad tagta Boorame, 100-ka nin ee jooga 10ba waxay sacabka u tumaysaa nin Isaaqa oo ay marawaxadinayaan oo ay saa leeyihiin. Hadhowna waxaa odhanaya xukuumadda uma baahinaysa, casila. Nimayow reer Booramow, adeerayaal, dee gefka naga daaye iyo waxaan la qabanin. Idinkaa dee reeraha casumayseen maade, nimankii Isaaqa aa bunburinayseen maade, waa kuwaa soo baxay ee dee dowladda noqday. Yaa adigu ma codkiina iibsadaanu idinku nidhi. Yaa habeenkii u dambeeyey miyaadan Hilaac ka dareerin? Miyaadan Barwaaqo ka dareerin? Miyaa ururada wadateen aydan ka dareerin? Walaalayaal, waxaan leeyahay khaladka naga daaya. Idinka iyo beesha layidhaha Arab labadiinuba intay ka tagtaan wixiina ayaa geelal kale doontaan inaad dhoobi ka noqotaan oo aad geelal kale ilaalisaan. Kiinana ma raaci taqaaniin, mana dayactiri taqaaniin. Rag baa weligii aa loobiya u tihiin iyo raaciyaan. Adeerayaal, naga daaya khaladka, xukuumaddana taageera, sida ugu fiican u taageera. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.